Kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada gooni-sutaagga Somaliland ayaa xalay waxaa magaalada Brussels lagu qabtay munaasabad kooban oo casho sharaf ahayd oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Biljamka, xubno ka socday Ururka Bariga Afrika iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Biljamka. Mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimi ayaa ku hambaliyeeyey shacabka Somaliland sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada xorriyadooda, waxaanay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in xarunta Midowga Yurub ee Brussels awood weyn la saaro, maadaama oo ay xudun u tahay 27 wadan oo Yurubiyan ah.
Waxaan halkan ka xusayaa waan sheegayaa 18-ka May aan isugu nimaadno hoolalka ee habeenkii ku caweyno ee muusiga laga dhigo inaynu ka beddelno, in la sameeyo barxado sidii tii maantoo kale ah lagu dhigo hargalay 18-ka May lagu xiso. 18-ka May innagunbaa isugu nimaadno hool soo xidhanna, ma ajanabi baa inala jooga, ma cid baa ina arkaysa? Waa inaynu ummadda tusnaa waxaynu nahay, bannaanka istaagnaa, ka mudaharaadnaa, calankeenna ka taagnaa, qadiyaddeenna aynu ka sheegnaa oo ka hadalnaa. Taasaa ka qiimo badan 18-ka May oo lagu xidho hool oo dadku isugu yimaadaan. Ta bannaankaa ka qiimo ta maantoo kale. Hadda waxaan u sheegayaa runtii joornaalada Somaliland iyo kuwa iminka halkan inamadeenala jooga inay gudbiyaan fariinta ah guusha koowaad 18-ka May ee caawa halkan Yurub ka dhacaysa inay Biljam number one toota qaaday tahay. Way bannaan baxeen, 18-kii Mayna way dhigeen, waanan ku hambalyeena. Waxaan leeyahay reer Biljam, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magac baad qaadateen. Sidaa maanta intaa aad dhigteen dee waddan dhigay ma jiro.
Kusii dheeraan maayo, waa la daalay. Maanta kadib mudaharaad baynu dhigaynay, iminkana xaflad baynu isugu nimidnay. Horta mid baan idinka codsanayaa, fadlan dhammaanteed inaad inoogu ducaysiin inuu noqdo mudaharaadkaasi kii u dambeeyey sanadkaa sanadkiisa, innagoo caalamka ka mida oon mudaharaad u baahan inaynu helno. Inoogu duceeya. Halkaa markaan ka tago uu kani kii u dambeeyey noqon doono insha Allah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marti sharaf inala joogta oo uu ka mid yahay xubin Master Mbaka la idhaa oo golaha guurtida ee dalka Belgium iyo xildhibaan golaha wakiilada oo isna dalka Belgiumka, gabadh marti sharaf oo inoo joogta oo ka socota hay-adda ururka Bariga Africa oo innaguna aanu ka mid nahay ayaan dhowr kelmadood inoo odhan doona. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Monsieur Mbaka, je vous en prie.
If you want to be considered, if you want like be seen by the authority of this country, si vous voulez être vu, si vous voulez qu'on sache que vous êtes là, if you want them to know that you are there, it's time now, not only for us, not only for me, it's time now.
Xukuumaddiinnana u sheega, idinkuna ogaada, wakaaladiinnana halkan soo xoojiya. Aad bay u hooseysaa iminka oo warba uma hayno, idinkaa noo yeedhay, laakiin taa u sheega. Fariintaasuu ina soo gaadhsiiyey. Fariintaana waxaan u diraynaa xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland ee Belgium degan iyo qurbaha. Insha Allah waynu iskaashan doonaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Aamina.
Ça sera la dernière manifestation que vous allez faire. Et il faut savoir que toute la jeunesse djiboutienne et toute la population djiboutienne est derrière vous. Et j'espère vraiment que cette fête va bien se passer et que
Tobanka May, sida aad hore u sheegteenna, waxaan idinku rajaynayaa inay 18-ka May iyo banaanbixi aad dhigteen qadiyadiina ku shaacinayseen inay noqoto tii u dambeysay oo sanadka dambe aan loo baahan oo caalamka aynu ka mid noqono. Taasaan idinku hambalyanaya insha Allah, waanaad ku guulaysan doontiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anaguna wixii aad nooga baahatiin waa idinla shaqayn karnaa, waanaad mahadsantihiin.
Ay magaranaysaa xafladdii u qabteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa uun madaxweynaha qaranka Somaliland iyo dhammaan Somaliland darisku meel kastoo ay adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta leh ee quruxda badan ee aa u qabanqaabiseen mudaharaadkii maanta ka dhacay Brussel, caasimadda dalka Belgium, waxaa qaadateen gobonnimo aad iyo aad u weyn. Haddaanu nahay reer Germany iyo dhammaan jaaliyadaha kale idinkala qayb qaatayba, waxaan doonayaa inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo. Ilaahayna idinka jasaaysiiyo sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu garanaysa ugu heelantihiin.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Brussels.